Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ah aad galabnimadan ku daawo doontaana waxaa ka mid ah tiro madaafiic ah oo lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka ee hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda, qaarkoodna ay ku dhaceen xerada ciidamada Jubbaland iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in ay madaafiicdaasi la heleen gudaha xerada ciidamada Jubbaland, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada, balse aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ciidamada Jubbaland ay dhankooda ay howlgal ka sameeyeen deegaana ku dhow deegaanka Baarka, iyaga oo ka jawaabaya weerarada hobiyaalka ah ee lagu soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ay xaaladu tahay haatan mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah kusoo laabteen. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war ka soo saaray, islamarkaana madasha wadatashiga qaran ku faray in ay xalka gaaraan. Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ka bilaabatay doorashada kuraasta 16-ka kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku harsaneeday dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo laga wareejiyey magaalada Garbahaarey ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 119, ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abukar Xaaji Carab oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Balse inta uusan bilaaban tartanka ayaa kursigaasi waxaa ka tanaasulay Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 119, kadib markii aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray murashaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim oo markii hore guddigu ay diiwaangeliyeen. Ergada doorashada kursigani ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida ay natiijada doorashada ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashada maanta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay halkaasi, waana kursigii ugu horreeyay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo doorashadiisu ka dhacdo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashada maanta ka dhacday Ceel Waaq, waxaana wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu sheegay in doorashadaasi isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceel Waaq yihiin kuwa sharci darro ah oo baalmarsan sharciga iyo jihaynta doorashooyinka dadban oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wareegtadani oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixeen 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo 27-kii May 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiiskii doorashada iyo sidoo kale xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi darteeda kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyada oon aan la helin heshiis wadar ogol ah uu gaaray madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa oo ay horey u ansixiyeen.
Ayaa lagu yiri wareegtadan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka bedelka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib u wada xoojiyaan xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran, isaga oo faray in ay si deg deg ah isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loo helo kuraasta 16-ka kursi ee u astaysan Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay, guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaani ayaa kusoo aadeysa iyada oo maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka dhacday doorashada kursi ka tirsan 16-ka kursi ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland deegaan doorashadoodu tahay, waxaana doorashadaasi kusoo baxay wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab. Qaramada Midoobay iyo xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxay ka wada hadleen amniga xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjire ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankaani ayaa lagaga hadlay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xayndaabka, waxaana ergeyga Midowga Afrika ay sheegtay in si dhow ay ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa uu soo dhoweynayo wada shaqeynta saraakiisha sare ee ATMIS iyo Midowga Afrika, waxaana intaasi uu ku daray in tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka amniga ah ay qaadayaan oo la xiriira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho toddobaadyadii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darro, lana soo warinayay in amniga dalka uu faraha kasii baxayo, iyadoo mararka qaar xayndaabka Aadan Cadde ay weeraro ka fuliyeen ururka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Galabnimadana akhbaaraadka dibadda waxa aad ku daawo doontaan madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa geeriyooday, sida uu sheegay madaxweynaha haatan talada haya Uhuru Kenyatta. Waxa uu ahaa 90 jir, waxaana uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Kenya, isagoo xilka hayay muddadii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2012-kii. Kenyatta ayaa waxa uu sheegay inuu dalku geli doono xaalad baroordiiq qaran ah inta laga aasayo madaxweynihii hore ee dalkaasi, calanka dalkaasina ay hoos u dhigi doonaan. Intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Galabta waxaa idiin warramayay anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka kaamirada waa Cadde. Tan iyo kulanti dambe intaynu ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.